Maanta inaan halkan uga bogaadiyo ciidamada deegaanka ee degmada Qoryooley oo shalayto galabtii ay nimankii nabadiidka ahaa ay weerar ku soo qaadeen. Nabadiidka waxay isku dayeen inay degmada soo weeraraan. Shalayto galabtii casiradii ayay soo weerareen, balse ciidamadii deegaanka oo u diyaarsanaa oo ugu talagalay inay mar walbaba difaaca deegaanka diyaar u ahaa oo halyeeyada ah ayaa waxay cashir lama ilaabaan u dhigeen nabadiidkii meesha soo weeraray, waxayna ku guuleysteen inay ka difaacaan magaaladii. Sidaasoo kale waxay ka dileen tiro ilaa 20 iyo dhowr ah, 30 ku dhowaad ah ayay ka dileen. Sidoo kale diyaaradaha ciidamada saaxiibada aan nahay ay leeyihiin oo Soomaaliya ka shaqeeyaan ayaa ayagana sidoo kale waxa ay duqeyn u geysteen nabadiidkii meesha soo weeraray, ayadoo ilaa afar gaari laga gubay. Laba magaalada dhexdeeda kuwii soo galayeen ahaayeen ayaa meesha lagu gubay. Sidoo kale markay magaalada ay ka baxeenna ilaa laba kale ayaa loogu gubay oo ayadana ay ku dhinteen nabadiid tiro badan, wax badanna ay meeshaasi kaga dhinteen. Dhanka ciidamada deegaanka waxaa ka geeriyoodeen hal qof ayaa ka geeriyooday oo keliya, hal qofkaasina uu ka shahiiday. Sidoo kale hal qofna dhaawac ayuu ahaa, dhaawaciisana Ilaah u booga dhayaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaah caafimaad degdeg u siiyo qofkaasina. Saa ognahay, degmada Qoryooley waxaa jooga ciidamo daraawiish ah oo deegaanka Koonfur Galbeed guud ahaan ama gaar ahaan degmada Qoryooley ka shaqeeyaan oo la daala dhacaya mar walbaba la dagaalanka nabadiidka, wax oo garaba ay haystaanna aysan jirin. Waxaan dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxaan ka rajeynaya sida ugu dhaqsaha badan inay uga soo jawaabaan baahiyaha ay ka sheeganayaan, dhibaatooyinka ay sheeganayaan iyo garab sidii loo sii lahaa ciidamadaas loo sii hubey lahaa. Insha Allah annaga ka maamulka gobol ahaan waan bogaadinaynaa, waxaana u ballan qaadaynaa insha Allah inaan geed dheer iyo geed gaabanba aan u fuuli doono sidaan u garab istaagi lahayn ciidamadaasi, aan ugu soo dhicin lahayn xuquuqdooda ay u heli lahaayeen mushaar rasmiya oo ay dowladda Koonfur Galbeed ay siisay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay nabadiidka mar dambe aysan kusoo laaba doonin, maxaa yeelay cashir lama ilaabaan ayaa meeshaas loogu dhigay oo aysan marnaba filaynin inay degmada kala kulmi doonaan. Sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Shabeelladaas guud ahaantiisa ciidamada jooga waxaan uga mahad celinaynaa sida ay halyeynimada u difaacayaan ciidamadaas isugu jiro daraawiishta, ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, ciidamada qalabka sida militariga, nabad sugidda iyo ciidamada Danab amase ciidamada gaarka ee Danab. Intaba howlgalla ayay ka fuliyaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, annagana garabkiina istaagannahay. Sidaan tuutaha maanta u xirannay ayaan qayb uga noqonaynaa insha Allah xoreynta gobolka Shabeellada Hoose oo dhan. Shabeellada Hoose oo wada xor ah, Shabeellada Hoose oo nabadiid ka faaruq ah ayaan rajaynaynaa insha Allah. Mar dhow guul ayaan rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad umahadsan.